Iga xoreynaya idinkana.
Qolku Dhulbaanta yar aniga oo mid keliya hataa joogtay Dhulbaantii meeye ku socday Jimada.
Isa eeg.
Soo qaqabeeto.
Waxa la yidhi, wuxuu yidhi haddaa Garxajis weyne tihiin ballaarne ee lixda gobol dhiga waddankana xashibashi soo kaxaysta ama waxaan kuri si kasta u dagaalamo, idinka horta waxaan kuri dhulka iga xoreynaya, idinkana Isaaqa yaryar baha iyo door ay ku soo dhisaysaan baa idinka xoreynaya. Maalintaa iga xoraysaan ee dhulka iga kicisaan ee iga eridaan injirqaninka iyo harkayaaca iyo waxaan kuri daaniga iyo waxaan kuri mataqaanaa dee inin ayaxa ayaa ku kacaya. Tii bay noqotay. Cabdiraxmaan Tur ninka leedaa 9 bilood keliya yuri baan waddanka ku qabanaya. Wuu ku qabtay. Waxa uu tagay Xasan Kayd, markuu ka diiday waxa ku dhiikarka ku dhacay wuu dhintay. Libaaxe Axmed Mire war sidaa ayaa hadhiga waddankan qabsanaa lagu yiri Cabdiraxmaano. Wuu diiday. Anigu dee mihi askari buu yiri, neefa ministry mihi taariikhdan ii geli mayso. Wuxuu ku taxay deheego iyo jeegaan 11 baa mar war intay isu wada casileen baa la yidhi shida wadatashayaa lagu gelayaa inin Boorame axadii doorashaaba loo bedelay, faruhu baa ka qaaday. Maxaa ka dambeeyey? Maxaa ka dambeeyey? Dulmigii iyo waxaan ku
Waxa ka dambeeyey waxbaa laha iga yaacay, waxbaa laha iga yaacay.
waxa kaloo dhacay, bal Ilaahay baan ku dhaariyey dhibaatada dhacday. Waxa wuxuu yidhi maalin dhowto waxay nin badweyn leedo, waa nin weyn oo Cali Barraa, qol baanu joognay masarafka ayuu ka hadlayey. Waa la waraystay. Dogobna maxaa ka dhacay? Dogobna waxa la geel ooma baayin baan ka uri Lubahantaa lahaa wadadana u helahay way cabbeen, way ka tageen. Idinku marka waxa weeyaan maxaa meesha ka daysaan? Jiif caqil baa la waraystay. Wuxuu yidhi haddaa idinku soo kaxaysateen maaragtay ciidamada madaniga, waxaan ku uri Muuse Bixiyo Nuux Tani rasaasta idin soo siinayo, annagana kuwan baanu waxaan ku ka iibsanaynaa. Xataa maanta waxaan ku nama soo raacin, waana soo raacayeen ma oran, ehel baanu nahay. Wuxuu yidhi laba bahal berido hadday kaa isugu baxdo, wuxuu yidhi muslimnimo ninkaa ku dhaqan muminimo khaasa ciidamada madaniga baa lagu leeyay. Haddana waxaan ku waa lagu soo dirayaa. Waxa dhacday 7 cashaa dagaal socday. Annaga yaa noo nafa Dhulbahante aanu damaruna u hulinay markay mataqaanaa. Subxaanaka yaa cadiim. Markaasay iminka badweyn wuxuu lahaa dumarkii aniga wuxuu doonaya in la lahado habaryaraha baa laga kaxaystay boqordharkayn afkaygana dee maaha. Waxa weye dulmigu Ilaahay subxaana wa tacala dulmiga ma jecla. War ummaddan iskaa kaalea 7 qodob bay Garxaj ku soo saareen, Caddagudu uu oday ka ahayo Boqoraab iyo war dadka waxba kuma lihdin, dadkan waxba kumadi. War Ilaahay baan ku dhaari xalkee laga arkay Soomaali dad gob bay ahayn. Haatray wuxuu islaamku xuduud ma leh. Sheekh Mustafe Ibnu Baas waxaan ku Muuse bay nacalala wacnaa awowgayaashii baan ka adkaan jiray. Markuu meesha ka soo baxay waa ninkii lahaa markuu Burco joogay tusaas jaahilnimadiisa qaranku maaha baaskiil dee, maaha baaskiil la isku horwareejinayo ila meerayso isma lahayba waxaasaa ku dhacaya. Subxaanaka yaa cadiim. Sheekh buu yidhi Garxaj waa shafka Isaaqa, yaa bahdili kara? Ilaahi unba waxbaa baa lahay iga yaacay. Waxaa ka dambeeyey gaadhi nuha ah oo shan tiknika waxaan ku dad qoryahoodii qubaya ka waran oo tiknikada ka cararaya. Fule isagaaba geesiya baa layidhi fule iyo adigoo waxaan kuri saa dhufays ku jira oo waxaan kuri baqaya oo hadaad baxdo xabad baa ku dhacaysa iyo fulo cararaya. Fule isagaaba geesiya. Wargoo sida naagaha sabardaa ka niikine mayka soo qabsanayo. Qarankii Somaliland sheegaystay waxa u dumiseen sidaa Garxaj uga baqayseen, sidaa Garxaj uga baqayseen ayaa waxaan kuri aad ma taqaannaa oo laf dhuunkasheeda ku noqday aad uga baqayseen.
Rabadaan sabuurtaa ku raftay udaa.
Waxaan kuri bishii koowaad oo dhan waxaad u soo dayseen ana waa ciidamadii Somaliland baa soo inin daayey. Gala dagaalkaa ku xigtay dagaalka gala. Ilaahay subxaanahu watacaala baana jebiyey kibirka iyo duqyaanka iyo Fircoon wuxuu ku jabay iyo waxaan ku Nimruud iyo Siyaad Barre baa idin jebiyey.
Ummad aydan waxba kulahayn dhulkiina yoocadaa lasoo ragga Mustafa Muyir edhinmi ragga dheeldheelayow, dagaalku wuu soconayaa, xuduuddana waa lasoo bal xuduudda waxaan kuri yoocada gashay, waxaan kuri Yube Cergaaba markaad ka dhaqaaqdo, Yube markaad gaadho waxaa Warsgeli ilaa Qow oo Baasaas u muuqda waa 700 kilomitr. Doorashada Puntland baa ka dhacaysay, imtixaanka Puntland ee waxaan kuri shahaadigaa baa ka dhacayay. Maxaa balbnaanta galay? Wuxuu saabka haddaan xeeli ku jirna maxaa habeenka loo tumaa? 150 kilomitr waxaan kuri ilaa Yoocaday, waxaan kuri ilaa Oog ah ayaa lagu mashquulay. 700 kilomitr lama aadin. Sheekadaas maxay tahay? Warsangeliyow, waa hunguri weyntiin, awrka cirka mataqan hamuunaan damayn iyo hunguri lagala haraaqaayo. Warsangeliga hoybto iyo habar dugaag baa leh. Awalba annaga waxaan kuri waa naymaa lacagtaa naga cuni jirteen, war cashuurtooda bay bixin jireen. Naga taga, maxaa nagu soo xaggee waxaa lagu arkay? Nuux Baasto, Nuux Baasto wuxuu ku leeyahay ordoo naga taga. Doo way kaa tagay nimka, maxaad u baraysaa? Wuxuu inay dhuxushaa shilan jirteen, waxba maydan haysan. Ceergaaba markuu tegey, war dadka miyaa saa loola hadlaa? Dadka miyaa saa? Ma diblomaasiyadda waa jaahilnimo. Askar baa meesha qabsatay. Caliguri waxay labada kornayl iyagun baa waddanka dumanaya. Marka waxa weeyaan waxaan maaragtay imika maalin walba, imika maanta ugu dambeysay dumar baa waxaan ku baykaami loo soo dhiibaya. Waxaanu tagaynaa SSB baanu nahay, cayanka kan waa dhulkiina jooga, dhulkiina jooga. Dhulbahanta dhul aad leediin hadduu rabo maantii lasoo jabay Gooja Caddee ay ilaa Cayname, ilaa waxaan kuri inay Afmadoobe, ilaa waxaan kuri inay Dhakool bay qabsan kari lahayn. Halkaasay iska joogeen, Ilaahay u hilay bay fahansanaayeen. Xataa maalin walba, maalin walba waxaa lagu oranayaa waa baxaynaa, waa kuwa SSB haddaa gurigiin meela laba tago, annagaa nala soo aado Sacad Yunisa Darawanaa nalagu soo weeraraa, Ceelafweyn baa nalagu soo weeraraa. Waxa dadka lagu soo hubanaya maaha Dhulbahante, wax fahma Garxajsow. Waxaan ciidamada madaniga nagaa waxaa war jecel lagu soo hubinaya waa Sacad Yunis oo wallaahi wa bilaahi wa tallaahi. Bal iyadoo boodhle la gubay oo bordariga la gubay oo waxaan kuri maalintii oo meel kasta la qabsaday ayaa ninka Daraweyne nagu soo weeraran ka war. Bal amarka Ilaahay maa naafilaynba 17 inan. Haddana waxaa ku dhahay ciidanka Daraweynaha laga saaro. War Daraweyne waxaan kuri iska kaalay oo cidi isdagma xigtee. Maanta ugu dambeysay jiintii Cali Barraanu joognaa. War dumarka ka daaya, dumarka waa cawree abtiyaal, ka daaya dumarka aad leedihiin. Waanu tagaynaa SSB. Midda kale, maxaa magaca u samaysan weydiin? SSC iyagaa la yaradaa mataqaanaa, magaca kale dee samaysta. Maxaa u goobi garanaysaan Dhulbahantana? Waxaan ku udhi idinka Ilaahay baa u hiiliyey, dubihii Ilaahay baa darandoora idinku dhacay. Intaasoo sannadood baa ku kibriseen. Waxaan ku waxaad doontaa samaynayseen dee adkaysta. Ninba waa mare musbal kula koray. 32 sannadood baad dulmiyeyseen, 15 sannadood baa magaalada joogteen, 9 sannadood baad duqaynaysa. Rabadaan tan baa ayaa qixiseen 200,000 oo qoys jilcad. Maxaa la cabaaraysaan? Maxaa la cabaaraysaan dee? Adkaysta dee. Ama waxaa ku dhigay duula dumar, waxaan ku dhihi biikaamaya dumarkii baanu nahay. War dumarka qoryaa ka dhiga, dumarka ma dagaalamanay oo xishooda. Jiidi Cali Baraanu joognaa, jiidi halkaan joognaa, waa tegaynaa. Maxaa dhacay? Do something ama wax sameeya dee, ama iska aamusa. Way afxumo nimadna waa kaa kaxaysaa, colaadda waxba kaaba tarto. Wallaahi bilaahi tallaahi waxaan kuri waalidii qus meel aad tegi kartaan ma jirto. Waatuu ninkii halka ka hadlay futada Kaahin, futada ina Kaahin ina geeya. Ina Kaahin markuu kibray 83-kii Islam oo dhaba soo raacday hayo yare iyo hayo weyne, muxuu yidhi? Futada war siday doonaan bay idiin bahdileen. Maantaa lahaydeen dagoblaa dumar laga kaxaysay secondegii raqdii dharkayn iyo sandaqadihii iyo wixiiba waxaan kuri calan laga taagay. Halkan baanu haysanaa bay yidhahdeen. Dhulbahanta hadday dogobla qabsadeen, dogobla hadday qabsadeen calan bay ka taagi lahayn. Marka war ragga ama iska dhiciya ama cabaadka joojiya. Habar Jecloy, Habar Jeclaanu nahay, SB baanu nahay, Dhulbahantaanu ku dir. War lama hadlo balaa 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 balaa.
Qowlka filku ha israaco, silent killer noqo. Waa kuwa mataqaana wax soo qorayo.
Qabiil ahaan isma hayaan cide halkaa ka daawa abtiyaada.
Dadka anigu Silent treatment, silent treatment.
Inaad abtiyaashaa kuu tiigaalina ka daa, ka daa.
Soo gaabiyo, soo kufiyo.
Abtiyaradii.
Horta soo kacday.
Abtiyaradii aniga igu soo socdaa, aniga igu soo socdaa waryaa. Waxa mar kasta waxaan Muuse bixinaya ay leeyihiin mataqaana wax na soo sii.
Inaadan hadday war tol baad leedahay, abtiyadaa ha ku talax tegin adigu weligaa kor uga bax inaadan ilmaadeer bayna
War
Yaa kor uga bax, kor uga bax.
intaa.
Ciddani u hab samaysan, ciddani u wal samaysanayaan ee technicada watan, wallahi billahi tala waa ma hadhulmaatee.
Adigu
Akhyaar, waxba mu odhanin, anaa laygu soo socdaa unbuu yidhi. Dee siyaasadda dagaalada ee meesha ka socda unbuu ka hadlaya iyo danaha laga leeyahay.
Haa,
Dee inanka daaya ha dhamaysto.
waxaan loo xaabaguranayo,
Anaa ogaaba, anaa joogayba.
Ilaa muu caytamine.
waxaan loo war samaysanayo, waxaan hibka.